الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee suuratu Huud. Weli waxaa inoo soo socday aayaadkii Allah kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay uu soo diray qaar ka mid ah iyo qoomankoodii siraaci dheeraa oo dhex maray. Allah wuxuu yidhi: wailaa Madyana wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood baanu dirnay, Shucayban ah oo Shucayb ah. Cadfulbayaan weeye, awalna waynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam qoomkii isagoo wacdinaya: yaa qowmii, tolkaygiiyow, ucbudu llaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin, cid macbuudihi idinma sugnaanin, hayruh, oo aan Allah ahayn. Haddii hayruhu waxaa la raaciyey min ilaahun, mintaa watii silada ahayd, marka ilaahun ayay raacsan tahay, marka saasaa loo goday, waa inaad saa u fahamta. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala, beega ha nuqsaaminina, oo dadka markaa wax u beegaysaan waxa kala harinina, waalmiisaana, miisaankana ha nuqsaaminina. Hadda beega iyo miisaanka waynu soo marnay. Mikyaal waxaa la yidhaahdaa wixii shay guda leh ee maxaanku yidhahda lagu qiyaaso, sida koombada iyo fuustada iyo literka iyo galaanka iyo ayaa mikyaal la yidhahda. Miisaanna waa wixii laba kafadood mid ka mid a halbeeg laysla yaqaan inta la saaro, midda kalena wixii markaa la kala miisaamanayo la saaro. Labadaa midna dadkii markaad waxu miisaamaysaan ha ka goganina. Oo waxaynu arkaynaa shirkiga iyo gaalnimada kadib ee reer Madyan waxaa u weheliyey ee dad waxay ahaayeen khaa'iniina, ganacsatay ahaayeen, dadka kaylka iyo miisaanka ayay marka ku dulmin jireen. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkayaa, bikhayrin, khayr inaad ku sugan tihiin, macnaha inaad dad ladan oo barwaaqaysan inaad tihiin oo risiq waasaca Ilaahay siiyey. Marka khayrkaas ha ku kufriinina ee Ilaahay uga shukrinaqa subxaanahu wa tacaala. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin, wanaag inaad ku sugan tihiin, oo waxa macnaha idiin haray ayaa idinka badan oo khayr ah, intaa ku kaaftooma. Wa innii aniguna akhaafu, waxaan idinka cabsanaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkaasoo muxiitin, hareereynaya, cidda maalintaa la ciqaabayo dhinac walba ka marayaho, macnaha waxba aan reebayn. Macnaha haddaad icaasidaan wey oo amarka Ilaahay iyo amarka nebiga aada diidaan oo khiyaanada aada ka bixi weydaan, Ilaahay waa idin halaajinaya. Waxaan idinka baqaya maalin cadaabkeed, maalintaasoo muxiid aho ee ciddii markaa la cadaabayo hareereynaysa. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, awfuu, dhammaystira, almikyaala waalmiisaana. Markii hore waxaa leeyahy walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaana, dadka markaa waxu miisaamaysaan waxu kiilaysaan waxa kala haranin. Halkaana waxa weeye awfu lmikyaala waalmiisaana bilqisti, cadaalad wax ku miisaama, oo maxaa cadaalad dhexdhexaad ah wax ku miisaama. Mararka qaarkood awfu waa loo adeegsadaa war yaysan idinka wax idin raacin, iska oofiyo, iska dhammaystira miisaanka. Wa awfuu, ee dhammaystira, almikyaala, beega, walmiisaana, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ah. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, ha goganina, ha ka maxaan ku idhahdaayey qiimo dilanina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Cid walba wixii Ilaahay siiyey ha ka nusqaaminina, maal hadday tahay, magac hadday tahay, wax kale hadday tahay, cid walba wixii Ilaahay u siiyey u daayay. Walaa tabkhasuu, ha nuqsaaminina, annaas, dadkii ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalaha Ilaahay ugu deeqay. Walaa tacthow, ha fasaadinina oo fasaad ha kaga shaqaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa dhaqankooduba uu fasaad yahay. Waa ka cafiga awalna waynu soo marnay, ee alfasaad iyo alcath isku mid wey, labada fasaad bay tilmaamaan. Marka waa xaala mu'akida licaamiliha, laakiin mufsidiina waxay ku tusinaysaa dhaqankoodao dhanbaba inuu yahay mid fasaad oo wax xun ay ka shaqeeyaan.
Baqiyatullaahi, Allah wuxuu idiin reebo ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniinaho Allah rumeeyey. Halkaana nebigu wuxuu ku wacdinayaa calayhi salaatu wasalaam kaylka iyo miisaanka markaad cadaalad u samaysaan oo dadka xaqooda aada siisaan, wixii markaa idiin haro xalaal ah ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Haba yaraadeen, xalaal yar ayaa waxay ka khayr badan tahay wax badan oo xaaraan lagu helay. Baqiyatullaahi, wixii Ilaahay idiin reebo ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka oo xalaala, in kuntum muuminiin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen baqiyatullaahi ay daacatullaahi, Ilaahay daacadiisa, inaad Ilaahay adeecdaan ood Ilaahay waxidaan ood Ilaahay caabudaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin muminiina, kuwa muminiina. Wamaa ana aniguna ma ahi sidaydaba calaykum korkiina bixafiid, mid idin ilaalinaya oo iimaanka iyo daacada idinku ilaalinaya anigu ma ah. Xilkaas Ilaahay baa leh, aniga ima saar. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, salaadaada miya? Asalaatuka mufradna waa la akhriyaaye, salaadaada. Asalawaatuka marka la yihahdana salaadahaaga miya? Culimada in badan waxay yihahdeen asalawaatuka bimacnaa qiraa'atuka baa loo jeeda, akhriskaaga, oo in badan wuxuu ahaa waxyiga Ilaahay kusoo dejiyey ayaa nebigu ku tukan jiray calayhi salatu slam oo akhrin jiray, taasay sheegayaan. Asalaatuka, salaad qiraa'adaada miyaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaanu ka tagno maa kii yacbudu ay caabudi jireen aabbaa'unaa, aabbayaashiyadii hore waxay caabudi jireen inaan ka tagno, ma qiraa'adaada iyo waxaad akhrinaysid ayaa ku faraya? Aw amase an nafcala, macnaha asalaatuka ta'muruka an natruka, an natruka ayaa meeshaa kugu jiro, taa horaa soo celinaysa. Salaadaada miyaa ku faraysa an nafcala, an natruka inaanu ka tagno, an nafcala inaanu samayno fii amwaalina xoolaha yaga maa nashaau, wixii aanu doonno inaan xoolahayaga ku samayno, ma qiraa'adaada ayaa diideysa? Ee laba arrimood ayay nabiga ku bushinayaan calayhi salatu slam. Tan hore waxaa weeye Ilaahay keliya caabuda markuu yidhi oo ka taga wixii aabbayaalkan ay caabudi jireen. Taa way ka hor yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: waxaad akhrinaysid miyaa ku faraysa inaanu ka tagno wixii aabbayaashayo ay caabudi jireen, oo macnaha Ilaahay keliya aanu caabudno, macnaha kaa yeeli mayno wey. Midda labaadna waxay leeyihiin: qiradaada miyaa ku faraysa inaanu ka tagno xoolahayaga, inaanu saan doono aan u maamulano, keelkayaga miisaankayaga ha faragashan, arrintayada noo daa? Waxaad moodaa calmaaniyada waxaa la yihahdaa weligeed waajib shareecada in laga saaro dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo maamulka in laga saaro, la yidhaahdo ee diinta iyo axkaamtu masaajidka iyo qofka qalbigiisa waa inay ku jidhaaye, waa inaysan banaanka usoo bixin oo dadka aanay xukumin. U fiirso nimanka hadda waxay leeyihiin: waxaad akhrinaysid miyaa ku faraya xoolahayaga inaanan khiyaar u lahayn oo saan doonno aanan ka yeelin? Ilaa calmaaniyadda waa intaas, dadka arrimahooda, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda diinta ka dayaalaleeya, wadaado isma geli karaan. Maa waa iyaga yidhi, maxaan ku maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilaahay leeyahay Ilaahay u daaye, boqorku wuxuu leeyahay iyo dowladdana dowladda u daaye. Waa hadal kufriya. Marka cidda qabta marka in dhaqaalaha diintu aanay maamulin, siyaasadda diintu aanay maamulin, waxa weeye aslulkufri way arrintaas khatar wey. Alaa lahu lkhalqu walamru, maamulka oo dhan dadka wax kastana Ilaahay baa abuuray, wax walba inuu maamulo Ilaahay baa xaqule subxaana wa tacala. In xukmu ilaa lilah, xukun oo dhan Ilaahay baa iskale, yaan lagu faragashay. Ow an nafcala, ay macnaha asalaatuka ta'muruka an natruka inaanu ka tagno miyay salaadaada ku faraysaa qiraa'adaada an nafcala inaanu ku samayno fii amwaalina xoolaha yaga maa nashaa wixii aanu doono? Innaka adigu Shucaybow la-anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu oo hanuunsan. Jees jees iyo hayaanad weeye, daacad kama ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sida adigu aada qabtid, adigu waxaa isla tahay nin dulqaad badan oo hanuunsan, laakiin annagu kuuma haysan. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin sidaan sheegnay hayaanad iyo jees jees bay ka tahay. Wallaahi niyaho nin dulqaad badan oo fiican baa tahay, ee sifooyinkaa wanaagsan ku sifayn mayaane aabi bay ka tahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku jeesjeesayaan. Qaala wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyo, Ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan ku sugnahay, calaa bayinatin, xujo korkeed, xujadaas min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Waa adilada iyo mucjizaadka risaalada nebiga Ilaahay uu ku xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Warasaqanii, Allah wuxuu igu irsaaqay, minhu, xaggiisa, risqan, risq ayuu Ilaahay igu irsaaqay, xasanan, oo wanaagsan. Isaga laftigiisu maalqabeen buu ahaa baa le nebigu calayhi salaatu wasalaam, ganacsadu ah. Markaasuu leeyahay, waran waxba idinkama baahan, waxay igu khasbaya waxaa macnaha aan Ilaahay xaggiisa layga soo farin inaan idiin keenaa ma jiraan. Waa kaasu xujo cadna waa haystaa, idinmana baahniyo, risiq waasaca Ilaahay isiiye. Warasaqanii, Allah waa arsuqay, minhu, xaggiisa, risqan, risq baa Ilaahay ugu arsuqay, xasanan, oo wanaagsan. Wamaa uriidu, mana doonayo sidaydaba, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa kii xaggiisii anhaakum, aan idinka reebayo, canhu, xaggiisa. Ogaadana, waxaan idinka reebayo anigu idiin dabamari maayo. Keelka iyo miisaanka markaan leeyahay dhammaystira, anigu nusqaamin mayo. Calaa ayi xaal, qofka daaciga ah waa arrin laga rabo, ama nebi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, dadka wuxuu farayo ugu horeyn isaga waa inuu ka cararo. Macnaha waa inuu la yimaado dadka wuxuu farayo ugu horeyn, wuxuu ka reebayana ugu horeyn isagu waa inuu ka cararo. Atamuru naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba, Suurat Albaqara waa inaga kusoo marnay. Waa dhaqan yahuudeed dadka in wanaagga la faro, qofka wax farayana isagu uu ka tago. Arrintaa khatar wey. Xadiis saxiixana waa tii nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ahlu naarku inay ninku ururayaan naarta markay ku jiraan oy leeyihiin, warniyahu sootaadu wanaagana fari jidhay, xumaanta naga reebi jidhay ma aha, musiibadan maxay tahay? Ninkaa minicradiiso dhan baa soo daatayoo uu saa ugu wareegayaa baa sida rati, maxaan ku idhaahdaayey, wax shiidaya oo kale. Markaasuu leeyahay, waa runtiin, laakiin waxbaan idin fari jiray, lamana imaan jirin, waxbaan idinka reebi jiray, laakiin waa idin dabamari jiray. Arrintaa khatar wey. Marka taasaa nabigu iska anfeeya. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, wanaag mooye wax kale dooni maayo. Waxaan doonaya adduun iyo aakhiraba inaad hagaagtaan, daacad baan idiin ah, ma stadactu, intaan awoodi karo. Sidaasaa laga rabaa qofka ummadda hogaaminaya inuu khayr la jecel yahay. In uriidu, maa uriidu, dooni mayo, ila alislaaxa, wanaag mayo, wax kale dooni mayo, ma stadactu, in allaal intaan awoodi karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna waa master bimacnaa maxaan ku mafcuulahu, ism mafcuulahu, ay wamaa muwaafaqatii oo kale wey. Wamaa tawfiiqii, waafajintayda xaqa la i waafajinayana ma aha, ku imaan mayso, ilaa billaahi, ilaa biicaanati illaahi, Ilaahay kaalimadiisa mooye, si kalena xaqa uma waafiqi karo, oo towfiiqda Ilaahay baa isiinaya subxaanahu wa tacaala. Calayhi, cala Allahi, Allah korkiisa ayaan tawakaltu, aan tala saarsaday, wa ileyhi, xaggiisa uun baana uniibu, aan u noqonay. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, laa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafka aniga i khilaafaysaan yaanay idinku xambaarin oo sabab idinku noqon, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa, kii wax la mid ah, asaaba, horay ugu dhacay, qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi, aw qowma Huudin, aw qowma Saalixin, ama Nabiyullaahi Huud qoomkiisii ku dhacay, ama Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii ku dhacay oo cadaabka ah. Intaa aniga iga cararaysaa oo xaqa aada khilaafaysaa oo Ilaahay keliya inaad caabudana aada diidaysaan oo inaad mucaamalaadkiina aada ku salaysaan wixii Ilaahay idin farayo aada diidaysaan, arrinta ayaanay idin geyeysiin inuu idinku dhaco cadaabka ummadihii hore ku dhacay, sida reer Nuux iyo reer Huud iyo reer Saalix. Wamaa qowmu Luutin, Nabiyullaahi Luudna qoomkiisu ma ahaanin, minkum, idinka xaggiina, bibaciid, mid idinka fog ma aha. Waqti ahaanna waa ku dhawaabaa ley, oo haddee ummaddii ugu dhoweyd bay ahayd, dhul ahaanna dee Shaam bay wada deganaayeen. Marka wixii ku dhacay reer Luud iyadana idinkama foge ah, waroy is-ilaaliya. Wamaa qowmu Luudin, reer Luudna ma ahaanin, minkum, idinka xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog. Wastakfiruu, Ilaahay dembidhaaf, wastakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigii, uma dabadeedna tuubuu, u noqda, ilayhi, ila Allah, Ilaahayna u toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Allah naxariis badan weeye, waduudun, Allah addoomihiisa jecel weeye. Ciddii u noqoto u toobad keenta, Ilaahay waa u naxariisanayaa, waana jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, wax badan oo mimaa kii ka mid ah, taquulu, aada ku hadlaysa. Qofku haddaanu rabin xaqa inuu qaato, cidda sheegaysa hadalkeedu qalbigiisa haddii ma galo.
Oo caqligiisa geli maayo. Waxaad sheegaysid wax badan oo ka mid ah waxba ka garan mayna yidhah, ma og fahmaynaba. Way fahmayaane, way isdidsiidayaan, waysan ogolayn. Wa innaa annaguna lanaraaka, waxaanu kuu aragnaa, fiinaa, annaga dhexdayada, daciifan, sideedana waxaanu kuu aragnaa inaad tahay mid daciif oo aan tabar lahayn, oo aan waxba hayn, oo aan awood lahayn, oo cidna aan iska dhixin karin. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin, Allahu aclam, meesha ay ka sugnaatay, nebigu waa indhalaa oo waagi dambe markuu gaboobay ayaa indhaha si wax ka noqdeen, saasay daciifan u leeyihiin. Laakiin arrintaas sugnaanshaheedu in la baaray u baahantay, laakiin mufasiriinta qaar badan baa soo raraysa. Walowlaa rahtuka bay yidhaahdeen, tolkaaga haddii lala yahay oo tolkaaga aanan kaaga baqayn, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn bay yidhahdeen, waanu ku arjumi lahayn, laakiin tolkaa baan kaaga baqaynaayo aanan kugu tixgelinayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid sidaadaba, calaynaa, korkayaga, bicasiizin, mid ku culus ma tihid, agtayadana mid ku culus oo awood, macnaha awood leh, waxaan kaaga baqno macnaha ma haystid wey. Wamaa anta, adiguna ma tihid sideedaba, calaynaa, korkayaga, bicasiizin, mid sharaf ku leh oo ku adagoo ku culus agtayada ma tihid. Nimankii reer Madyan ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo soo damaysay markii nebigu in badan uu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ugu dambeyn uu ku yidhi: wastakfiruu rabbakum, war hooy, Ilaahay Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Allah u toobadkeeno u noqda Rabbigay. Haddaad u noqotaan, Allah idin naxariis badan weeye, addoomihiisa u noqdana Ilaahay waa jecel yahay. Oo iyagii markaas ku yidhi: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul, Shucayba, wax badanoo aadna leedahay fahmayna bay yidhaah. Waa isdiidsiinayaane, warkiisa way garanayeen, waa fahmayeen, laakiin inay xaqa qaataan baanay rabin. Mideeda kale waxay yidhaahdeen: wainaa lanaraaka fiina daciifa, waxaanu kuu aragnay dhexdayada mid liita oo miskiina inaad tahayo aan waxba iska dhicin karin. Walowlaa rahduka la rajamnaaka, reerkaagu haddaanay jiri lahaynna dhagax baanu kugu dili lahayn bay yidhaah, waa ku dili lahay, laakiin reerkaagaan kugu ixtiraamayna. Wamaa anta calayna bicasiis, adiguna sidaadaba korkayaga mid ku culus oo macnaha ee ku adag oo agtayada qiimo ka leh ma tihi. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, tolkaygiiyow, arahtii, jamaacadayda, macnaha tolkay miyaa, acazu, ku weyn, calaykum, korkiina, min Allah, Ilaahay xaggiisa? War tolkayga miyaa Ilaahay idinkaga weyn? Meeshii la rabay inaad Ilaahay iiga baqdaan subxaanahu wa tacaala, Allihii xaggiisa iga soo dir inaad iiga baqdaan, Allah ka biqi meesaan miyaaye tolkaaba iiga baqaysa? Waa ka qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, arahtii, tolkaygii miyaa, acazu, idinku cis badan oo macnaha idinku weyn, calaykum, korkiina, min Allaahi, Allah xaggiisa? Ilaahay cabsidaad ka cabsin lahaydeen, igaga cabsan lahaydeen, ma waxaa idinkaga weyn tolka inaad iiga cabsataan? Dhaqankaa dad badan baa maanta leh oo dadka in badan Ilaahay aan kaga cabsan, laakiin waxaa laga yaaba inay kaga cabsadaan waa lagu xirayaa iyo qabiil baa kula dagaalamayo, waa kaa. Marka cid walba Ilaahay baa ka weyn. Qofka hadduu cabsanayo, Ilaahay waa inuu ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Oo watakhartumuuhu, Allahna waxaad ka yeelateen, walxaale ittakhartumuuhu, Allahna waxaad ka yeelateen, waraa'akum, gadaalkiina, dihriyan, mid gadaal laga tuuray baad ka yeelateen. Qofku haddii intuu wax sito uu gadaal isaga tuuro oo aanu soo eegin, ayaa la yidhaahdaa fulaan shaygaas wuxuu yeelay, maxaanku, waraa'ahu dihriyan, gadaalkiisu sidaa uga tuuray. Macnaha waa waxaan la rabin oo laga tegey. Allahna ma dhabarkiinaa ka tuurteen? Macnaha waxaa weeye Ilaahay dan kama liidiin miya? Ka biqi maysaan miya? Watakhartumuuhu, waxaad yeelateen, waraa'akum, gadaalkiina, Allah, haadaasi Allah bay u noqonaysa. Watakhartumuuhu, arahdi istifhaamka baa inala socday. Watakhartumuuhu, waxaad yeelateen Allah, waraa'akum, gadaalkiina, dihriyan, mid dhabarka laga tuuray oo aydan inaba ka cabsanayn miyaad Ilaahay ka dhigateen? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmal, waxaad ku camalfalaysaan, muxiitun, Allah og wey. Waxaad samaynaysaan ogaada, Ilaahay waa hareereeyey, dhinac walba waa uga warhayaa. Marka waa digniino, macnaha Ilaahay waa idinku ciqaabayaa wey haddaydan Ilaahay u noqon. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiina ku camalfala, intaad awoodaan waxaad doontaan sameeya. Waa tahdiid iyo goodiya, ma aha xumaanta in loo fasaxayo. Icmaluu, ku camalfala oo sameeya, calaa makaanatikum, xaaladda aada ku sugan tihiin. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen biistidaacatikum, waxaad awoodi kadhaan sameeya.
Innii aniguna caamil mid ku camalfalaya ayaanahay calaa makaanatii ayaa meeshaa kugu qadara. Aniguna xaaladayda, macnaha idinkuna xaaladiina ku camalfala. Oo xaaladoodu maxay tahay? Waa kufriga iyo macaasida ay samaynayaan. Ilaahay baa idinku ciqaabaya wey, intaa laydinkaga hari maayo. Aniguna inii caamil calaa makaanatii, aniguna xaaladayda iyo intaan awooda ayaan ku camalfalayaayo, Ilaahay baan caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waa kan goodiga marka meeshuu u dhacayay. Sawfa jeer dambe ayaad taclamuun, waxaad ogaan doontaan, man cidda yatiihi uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya. Dhowaan ayaadna ogaan doontaan cidda uu u yimaado uu ku dhaco cadaab bi'inayo dullaynaya. Wamana waad ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun beenaala ah. Aniga iyo idinka cidda beenta sheegaysana waad ogaan doontaan. Dee labada jeer, labada arrimoodba iyagay ku dhacaya. Kuwa cadaabka ku dhici doonana waa iyaga, dhinaca kalena kuwa beenaalayaalka ah waa iyaga. Wartaqibuu, suga waxaa idinku dhaca. Innii aniguna macakum, idinka maciina, raqiibun mid sugaya baanahay. Waxaa idinku dhici doona cadaabka ah idinkuna suga, aniguna waa sugaya. Allah wuxuu yidhi: walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, cadaabkayagii markuu yimid, najaynaa, waanu badbaadinay, Shucayba, nabiyullaahi Shucayb, iyo waladiina kuwa macahu la jirankiisa ah, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu nebiga la jirankiisa calayhi salaatu wasalaam, biraxmati naxariis ayaanu ku badbaadinay sababteed oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay. Waa kaasoo ee camal kastoo qofkuu la yimaado ku badbaadi mayo, sidii xadiis saxiixa nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu badbaadaa waa naxariista Ilaahay. Biraxmati naxariis sababteed ayaanu ku badbaadinay oo minaa xaggayaga ka ahaatay. Waakhadad waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay. Waa nabiyullaahi Shucayb qoomkiisii, kufri bay ku dulmi faleen, dadkiibay dulmiyeen oo keylka iyo miisaanka ku dulmiyeen. Waxaa qabatay assayxatu, qayladii baa qabatay, waa lagu qayliyey, malaku Jibriil baa ku qayliyey, hal mar bay baabi'een. Fa asbaxu, markaasi waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahoodii dhexdoodii, jaahimiin ay mayitiin, kuwa dhintay, kuwa lowyada u dhacayoo kuudkuudaho si xun u dhintay bay noqdeen dhammaantood. Nimankan cadaab badan baa la mariyey. Suurat Alacraaf waxaynu kusoo marnay alrajfa inay ku dhacday, dhulka in lagu gariiriyey. Suurat Shucaraan waxaan ugu tegi doonaa cadaabu yowmi dullah, daruur inta loo soo hareeyey korkooda la keenay, daruurtii cadaab iyo naar inay kusoo deysay. Saddexda cadaabba waa la isugu daray. Marka kaan lam yaqnow, kaanahum waxaad moodaaba lam yaqnow inaanay kuba nagaan fiihaa arladii ay deganaayeen. Dhulka ile Madyan dhulkana waa la yidhaahdaabaa la yidhi. Ninkii ay kasoo farcmeenna oo qabiilkooda ay ku abtirsadaanna Madyan waa la yidhaahdaa. Labada waa tii la yidhi. Fiihaa marka dhulka ay deganaayeen waxaad moodaaba siday u baabi'een weligoodba inaanay deginbaba. Kaan lam yaqnow, kaanahum waxaad moodaa lam yaqnow inaanay kuba nagaanba fiihaa arladii. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho naxariista Ilaahay laga fogaado ama halaag limadyana, reer Madyan ayuu u sugnaaday, kamaa bacidat ee siday u fogaadeen markaa ka hor oo naxariista Ilaahay uga fogaadeen ay u halaagsameen Thamuudu, reer Thamuud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqa arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa, aayaadkayagii baan la dirnay. Aayaadkii Towraad ahaa iyo waxyigii kaloo Ilaahay uu soo dejiyey waa lagu fasiray, aayaadkii sagaalka ahaana waa lagu fasiray. Wa suldaanin ee xujo, culimmada waxay mooda inay u badan yihiin, waxaa si gaara loo sheegay ushii. Wa suldaanin xujo ayaanu la soo dirnay mubiinin oo cad, ama mucjizaadkii kale laftigeeda waa lagu sheegay. Ilaa Fircawna, gaalkii Fircoon ah baanu u dirnay, waa mala-ih iyo madaxdiisi. Fatabacuu waxay raaceen ee mala-i gaalkii Fircoon ahaa madaxdiisii amra Fircawna, Fircawn taladiisii bay raaceen. Oo maxay ahayd? Taladii kufriga ahayd oo gaalnimada ah oo ay ku raaceen inuu yidhi anaa rabbukum alaclaa, anaaba ilaah idiin ah, saasay ku raaceen. Allah wuxuu yidhi: wamaa amru Fircawna, Fircawn taladiisuna sideedaba ma aha birashiidin, mid toosan ma aha, nin talo wanaagsan looga bartay ma ahayn, tala xun iyo meel lagu halaagsamo ayaa looga bartay, nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu wuu hogaaminayaa Fircoon qowmahu tolkiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waa horgelaya. Min alquduum bay ka timi, isagaa hogaaminaya. Yaqdumu wuu hogaaminaya, wuu horkacaya Qowmahu, qowmkiisa, tolkiisa, in allaal intii raacday weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Xaggee buu u kaxaynaya? Fa awradahum, markaasuu wuxuu ku arooriyey, annaara, naartiibuu ku arooriyey, meel daran buu hogaamiyey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor baa xumaaday, almawruudu, oo lagu aroorana, wirduhum haada, aroorkoodaasaa ugu xun. Meel lagu aroor la aroorana kaasaa ugu xun, maxaa yeelay naar buu ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, aroor baa xumaaday, almawruudu, ee lagu arooro. Wa utbicuu, waxaa la raacsiiyey, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacanad baa la raacsiiyey. Lacanad baa lagu dhuftay adduunyadan, oo khalqigii oo dhan ayaa lacnadaya. Ilaahay baa lacnaday, malaa'igtii baa lacnaday, muminiintii baa lacnadaya. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana sidoo kale, lacnatan, lacnad ayaa la raacsiiyey. Bi'sa, waxaa xumaaday, alrifdu, kaalmaa xumaatay, waxa laysu almarfuudu ee la isugu kaalmayo, waxa la isugu kaalmeeyana taasaa u xumaatay. Waa in la naclado. Lacnad hadde kaalmo gashe ma gashe eh, waa cadaab iyo inkaar wey. Bi'sa, waxaa xumaaday, alrifdu, kaalmaa xumaatay, almarfuudu, ee la isugu kaalmeeyo. Waana taas waxaa lagu kaalmeeyey lacanad in lagu dhiftay adduun iyo aakhira. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika, qisooyinkaas laga soo warramay ilaa Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo iyo intii ka dambeysay, min ambaa'i alquraa, magaalooyinkii wararkoodii ayay ka mid yihiin. Ummadihii, macnaha alquraa, ummadihii magaalooyinka degi jiray ayaa loo jeeday. Daalika, ee akhbaartaas iyo qisooyinkaas, min ambaa'i alquraa, magaalooyinkii wararkoodii bay ka mid yihiin. Naqusuhu, naqusuhu, xaal aanu kaaga warramayno wararkaas, calayka, adiga korkaada. Wararkaas annagaa kaaga warramayna, si kale kumaadan ogaane, waxyi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaad ku ogaatay. Waxaasoo qiso ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam waxba kama ogeyn, makuu joogay, iyadoo ku barbaaray, wax qisooyinkaa yaqaanay maba jirinbaba. Marka Ilaahay baa uga warramay subxaanahu wa tacaala. Minhaa, waxaa ka mid a qaryooyinkaas la halaajiyey, qaa'imun, kuwa taagan baa ka mid ah oo weli raad uu ka haray, waxasiidun, kuwa la goostay oo baaba-ay baa ka mid ah. Sidaa waa lagu fasiray. Qaar weli aathaari ay ka muuqato, sida maxaanku yidhaahdaayey, Thamuud dhulkay deganaan jireen iyo reer Luud iyo aathaar baa ka muuqata. Qaarna way baaba-eenoo dee waxba kama harin oo wax ka haray ma jiraan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen minhaa, qaryooyinka waxaa ka mid ah, qaa'imun, kuwa weli la degan yahay oo weli dad baa ku nool, waxasiidun baa ka mid ah, kuwa kharaab ahoo raad waa ka muuqda laakiin cidina ma degana. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa dalamnaahum, ummadaha markaanu halaajinay ma aanan dulmin. Ilaahay ma dulmin cidna, Ilaahay ma dulmiyo. Walaakiin hase yeeshee dalamuu, iyagaa dulmiyey, anfusahum, naafiyaalkooda iyagaa dulmiyey oo kufriyo macaasi ayay ku dulmiyeen. Allah wuxuu yidhi: famaa aqnat, ee maxay deeqday, canhum, iyaga xaggooda maxay ka difaacday, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii, ilaahyadaasoo, yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, oo min shayin, shay ah, ama maada naafiyaba ka dhigo. Famaa aqnat, ma difaacino, ma deeqin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii, ilaahyadaas, yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illaahi, Allah ka sokow, min shayin, waxbana kama difaacin. Wax ay tadhay maleh. Markii Ilaahay uu halaajinayey oo la baabi'inayey, meelay mareenba lama arag, halaagii bayba raaceenba. Famaa aqnat, ma difaacin, canhum, iyaga xaggooda, aalihatum, ilaahyadoodii waxba kama tarin, allatii taas yadcuuna ay caabudeen, min duunillahi, Ilaahay Allah ka sokow, min shayin, waxba kama tarin, waxba kama difaacin. Lamaa jaa, markuu yimid, amru rabbik, Rabbigaa amarkiisa markuu u yimid, macnaha cadaabkii wey, Rabbigaa xaggiisa ka yimid markuu u yimid, ilaahyadoodii waxba ma tarin. Wamaa zaaduu, uma ziyaadin ilaahyadoodii, hum, kuwii caabudayey, gayra tadbiibin, gayra halaakin, halaag mooye wax kale uma kordhin. Waxba inay wax taraan iska daayeen, halaagiiba kaga sabab ugu noqdeen inay halaagsamaan. Allah wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas ummadaha loo halaajiyey aynu soo marnay si la mid ah ayuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu sidaasoo kale weeye, idaa waqtiga akhada, Ilaahay uu qabto uu ciqaabayo, alquraa, magaalooyinka dadkii deganaa, walxaala hiya, iyadoo qaryooyinkaasi dadkii deganaa baa loo jeedaaye, daalimatun, Iyagoo ah kuwo dulmi falay oo kufriya macaasi ku dulmi falay. Sida ummadahaas Ilaahay u halaajiyey si la mid ah ayaa ummad kasta oo dulmi fasha oo Ilaahay ku kufrida oo Ilaahay caasida Ilaahay macnaha u qabanayaa wey. Wakadaalika sidaas ummadaha loo ciqaabay oo loo halaajiyey ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa waqtiga akhada uu qabanayo ou cadaabayo macnaha alquraa, magaalooyinka dadkii deganaa, walxaali hiya iyadoo dadkaasi ama magaalooyinkaas macnaha dadkii deganaa daalimatun ay yihiin kuwa dulmi falay. Qaryadu hadda dhagxaanta iyo dhirtu iyo guryuhu dulmi ma faline, waxaa dulmiga falay waa dadkii deganaa. Ina akhdahu, Allah qabashadiisu, aliimun ay mu'limun, mid xanuun badan wey, shadiidun oo aada iyo aada u adag. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaam xadiis saxiix inuu ku yidhi: ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay qofka daalimka ah waa u kortaa, Ilaahay ma degdegsana, laakiin maalinta uu qabto Ilaahay kama fikaro, Ilaahay kama carari kare eh, cadaabka ayaa Ilaahay marinaya. Markaas ayaa aayadda nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah wuxuu yidhi: ina fii dalika, qisooyinka waxaa ku sugan, la aaya, cibro qaadashaa ku sugan, waxa lagu waanaqaato lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Yayse ugu sugan tahay? Liman qof bay ugu sugan tahay, cid bay ugu sugan tahay, khaafa ka cabsaday cadaaba alaakhira, aakhiro cadaabkeeda ka cabsaday. Ciddii aakhiro cadaabkeeda ka cabsanaysa qisooyinkaas iyo sida ummadaha loo halaajiyey walle cibro iyo waana qaadashaa ugu sugan. Daalika yoomkaas waa yoomka qiyaamada ah oo imaan doona. Yowmun yoom weeye, majmuucun loo soo kulminayo, lahu ay fiihi dhexdiisa, annaasu dadkii loo soo kulminayo, dadkii oo dhan ayaa laisu keenaya maalintaas. Daalika yoomkaas waa yoomu aakhire ah, yowmun yoom weeye, majmuucun loo soo kulminayo, lahu yoomkaas annaasu dadkii o dhan baa la isugu keenaya. Wadaalika yoomkaas yowmun yoom weeye, mashhuudun oo la xaadirayo, makhluuqaad badan baa xaadiraya, ama mashhuudun dhexdiisa ayaa dadkii lagu markhaanti kacayaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiruhu, dibna ugu dhigi mayno yoomkaas, ilaa liajalin, muddo mooye, macduudin oo tirsan. Wixii la tiriyaa wax yar weeye, in yar un baan dib u dhigaynaayo, waqtigii Ilahay ugu talagalay buu imaanaya. Wamaa nu'akhiruhu, yoomkaa dib ugu dhigi mayno, ilaa liajalin, muddo, macduudin oo la tiriyey mooye. Yowma maalinta ya'ti yoomkaas uu imaanayo, ya'ti faacilkeedu waa yoomkaa hore. Yowma maalinta ya'ti uu imaanayo, maalintaas ay imaanayso, laa takalamu ay laa tatakalamu, hadli mayso, nafsun nafina ma hadli kadho, ilaa biidnih, Ilaahay ogolaanshihiisa inay ku hadasho mooye, naf juuq oran kadhaa ma jidho. Aakhiro ayaa hadda amaakinteedu ay badan tahay, marar ay iska hataatacayaan oo iska hadlayaan waa jidha, mararna idan la-aan haddee ma hadli karaan. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun, mid shaqi ah ayaa ka mida oo dhulta raystay oo macnaha naar gelaya. Wa minhum waxaa ka mid ah saciidun, mid saciidoo liibaanayaho jannada gelaya ayaa ka mid ah. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.